Barakacayaasha iyo danyartu waxay ka mid yihiin kuwa la aaminsan yahay inay ugu nugul yihiin safmarka cudurka coronavirus oo wada saameeyey dunidan, waddankeenana uu ka mid yahay waddamada uu saameynta ku yeeshay. Tababar muddo 3 beri ah socon doona ayaa Garowe loogu qabtay haween loogu talagalay inay barakacayaasha Garowe ka sameeyaan wacyigelin iyo qaybinta agabka looga hortago cudurka COVID-19 oo uu Garowe soo gaarsiiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlaysay furitaankii tababarkani, ayaa tilmaantay walwalka xooggan ay ka qabaan xaaladda haweenka iyo carruurta barakacayaasha ee dalka iyo saameynta uu ku yeelan karo cudurka coronavirusku.
Kani waa mid tabarucaad ah oo haweenka Soomaaliyeed ay rabaan inay u gudbiyaan iyagoo tabarucaad ku shaqaynaya haweenka ugu liita bulshada dhinaca dhaqaalaha oo aan awoodi karin cudurkan inay iska caabiyaan, isla markaana aan wax fikrada ka haysan sidee baa looga hortagaa. Marka tababarkan waa tababar muhiimadiisu aad iyo aad ay u culus tahay laba dhinacba. Waa cudur dilaa ah oo u baahan inaan bulshadeena ka wacyigelino. Waa cudur haddana nagu helay barakacanimo iyo masaakiinnimo iyo saboolnimo oo keenaysa in aan guriga lagu jiri karin, caruurta ay guriga ka baxayso, hooyada guriga ay ka baxayso. Dabadeedna markay baxaan waxaa laga yaabaa meeshay tagaan inay ugu tagaan, dabadeed ay soo qaadaan oo meesha ay degan yihiin ay keenaan.
Khadre Axmed Warsame, guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland, ayaa dhankeeda ka mahad celisay qabashada tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay agabkani looga hortegayo cudurka coronavirus ee uu soo gaarsiiyey Ururka Haweenka Soomaaliyeed.
Aad baan waxaan ugu farxansannahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxtarka oo u keenay Ururka Haweenka Puntland oo iyaguna gaarsiinaya BDS-yada iyo dadka tabarta yar oo masaakiinta ah. Waxaan u haynaa maskraatigii kii gacmaha lagu xirayey. Hawshaan waa hawl voluntary ah oo la dagaalamka cudurkaas ah in dadkaaga lagala dagaalamo. Waa soo dhaweyneynaa, waana ka shaqaynaynaa xafiis ahaan, haddii Ilaahay idinka dhigo ahaan Puntland ahaan, caasimadda Puntland ahaan oo hadda ay ka fulayso arrinkaasu.
Muxuube Maxamuud Yuusuf oo ka mid ahayd haweenka la tababarayay ee loogu talagalay inay sameeyaan wacyigelinta barakacayaasha ayaa dhankeeda caddaysay inay diyaar u yihiin wacyigelinta danyarta iyo barakacayaasha.
Oo ay salaanta tahay oo inay afka xirtaan, inay gacmaha xirtaan ee ka fogaadaan. Waxaan rabnaa ADBsyada ee walaalahii gobolka Nugaal ee Garowe ee caasimadda Puntland jooga, waanu insha Allah haddii Ilaahaynu wax badan baanu qabanaynaa tababarkaa saddexdaa beri. Haddii aanu dhammaysano waanu ku guulaysanaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa mar kale xustay inay muhiim tahay ka warhaynta danyarta iyo haweenka barakacayaasha ah ee aan lahayn awood difaac oo dhammaystiran oo ay ku wajahaan xaaladda nololeed iyo saameynta uu keenay cudurka COVID-19 ku.
War maxaan ka qaban karnaa arrimaha barakacayaasha, hooyooyinka caruurta haysta ee barakacayaasha ku dhex haysta, hooyooyinka ay nolosha ilmahooda ku xiran tahay inay subaxi ka lahaan habeenka ay soo hoydaan si ay u helaan hal mar waxa ilmahooda siiyaan? Sidee bay kuwaasi uga badbaadi karaan? Sidee bay caruurtooda u badbaadin karaan? Waayo ma joogi karaan gurigooda, kuma dhex jiri karaan, cid ku quudanaysa gurigii ma laha. Haddana caruurtii ma celin karaan sababtoo ah maba joogaan, waxay ku maqeen carruurta waxay siin lahaayeen. Dadkaasoo ah dadka ugu dhibaatada maaragtay ee culus oo dhibaatada badan ay ku habsatay, maxaan u qaban karnaa? Waayo hooyooyin aan nahay, dareen baa nagala dhexeeya, waa dadkeennii, waa dhiiggeenii, sidee loo badbaadin karaa? Sidee wax loogu sheegi karaa?
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.